بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaa laydinka galay dembi aada u ballaadhan baa laydinka galay. Kol haddii aanba lagu barin taariikhdaadii, taariikhdii dalka uu lahaa. Dalka kolka aan leeyahay waa NFD, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Soomaali Galbeed, waa intoo idil, waa wadi dalki. Waxa waye dalka aynu leenahay wey. Laguma barin taariikhdiisa, juqraafigiisa laguma barin, ma garanaysid. Marin habaabin weyn baa jirta. Waxa weeye marin habaabintaasi dadkii bedeli lahaana waa idinka. Waxaa loo baahan yahay inaad wax ka ogaatid taariikhdaadii runta ahayd oo inaad ka ogaatid. Ma aha taariikhda dhalin rogga lagu soo sameeyey ee meelahaas ay soo dhigaan, looma baahna. Taariikhdaasi 2% ayaa run ka ah. Waa inaad raadsataa taariikhda isirka Soomaalida, raadso taariikhdaadii hore, raadso Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor maxaad ahaan jirtay. Wixii aad ahaan jirtay awgeed ayaa lagu baabi'inaya, lagu dhalan rogayaa. Dhalinyaro, xataa ganacsigii waa laynaga soo galay. Ganacsatadeenna maanta inay baraarugaan bay ahayd, dadkii baraarujin lahaana waa idinka. Away dalagyadii dalkeenna ka soo baxayay? Lagama cuno, meel laga cuno male. NFD lagama cuno, Soomaali Galbeed lagama cuno, Soomaaliya lagama cuno, Jabuuti lagama cuno. Xoolihii dalkeena 5% ama 10 ayaa laga cunaa. Xoolihii dalkeena geela unbaa laga cunaa iminka la isticmaalaa. Lo-da dibiddaa laga keenaa, adhiga dibiddaa laga keenaa, maxaa la yidhahdaa, wixii kale la cunaayey dibidda ayaa laga keenaa. Waxa weeyaan dhalan rog aada u yaab leh ayaa nagu socda. Digaaggeenni macaanaa mee? Male. Ganacsatadeena waa inaad baraarujisaan. Dhallinyaradii aqoonta lahayd mee? Ganacsatada waa inay aqoon ku baraarugtaa. Waxaan ay dalka keenayaan dalkay yaallaan, lacagtaasi dalka ayaa u baahan, dalka ayaa. War ganacsadow, adaa wax ku samaysan kara, shakhsiyadaada ayaa dalka wax ugu samaysan kartaa, shakhsiyadaada. Dalka kolkaan leenahay, ama Jabuuti joog, ama Soomaali Galbeed joog, ama NFD joog, ama Soomaaliya joog, adaa wax ku samaysan kara laftaada. Dalka markaa kuleeyahay waxa weeyaan lacagtaas xoogga le aad dibadda u diraysid, China iyo Brazil digaaga lagaaga keenay oo si lagu soo bireeyey aanan garanayn annaga. Ma bisin baa lagu bireeyey? Waa maya, 90% laguma birayn, waa si aanaan sheegi karin baa lagu soo duuduubay, aan laynoogu keenay. Annagana waa iska cunaynaa, soo maha? Maya, waa qalad. Eeg saabuuntan aan ku qubaysanayno, aan ku meedhanayno, ma garanaysaa waxa laga sameeyey? Warka hor ardayhay toosa, dhalinyaroy toosa oo baraaruga. Waxaan xaydh baa laga sameeyey. Waayo, xaydhee laga sameeyey saabuunta? Marka xaydha laga sameeyey waa tee? Ma tii xoolaheenna? War aan baraarugno dhalinyaro, aqoontii ha baraarugto. Meeshan ma ahan xoog, ma aha waxa loo baahan yahay, waa aqoon. Xoogga lagu sheegayo, awoodda lagu sheegayo waa aqoon. Aqoontaada ha ku salaysnaato dalka, ha ku salaysnaato, ha noqon mid maaragtay dhalanteedka raacraaca ha noqon. Dhalanteedka maxaa weeye? Digaagan dibadda laga keenay, chicken baan soo cunay, maxay maxay poulet baa soo cunay, un poulet, no ça va pas, waa qalad. Awe kuwaagi? Awe idahaadi? Awe idihii Calisabeex laga keenay? Awe idihii? Awe Jabuuti joogay? Awe ida lagaaga keenay, maxaa la yidhahdaa, bariga fog ayaad cuntaa. Digaag lagaaga keenay bariga fog ayaad cuntaa. Awe waxayna? Awe goormaan isticmaalaynaa waxayna? Waa la baabi'in rabaa, ogow. Haddii sidaa kusii socoto, 10-ka sane dambe digaag nool ee socota ayaa laga weynaya NFD iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed. Digaag socdaaba la weynaya, waayo digaaggii sidaasuu ku maaragtay ciribtirmayaa iminka. Xoolaheenna aawe? Si kastaa la isku dayey in laynoo curyaamiyo, cuduray qabaan, lama dhoofin karo, maxay maxay. War noo daaya, annaga haynaga dhoofin, waxayna annagaa iskale. Marka insha Allah dhalinyaradu waa inay aqoontii ku baraarugtaa. Dalkan waa inay fiirisaa waxa ay cunayso, waxa ay ku maydhanayso, waa inaynu eegnaa.
Iska soco ma ahan. Ma nihi ancaam, ma nihi xoolo, ma nihi. Waa inaanu baraarugnaa oo aqoon ku baraarugnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.